Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna waa kii galabnimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mowduucyada iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intii aynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijkaygii subaxnimo aan idinkugu soo gudbayay macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Maraykanka oo ka hadlaya si isku mid ah khatarta uu yeelan karo iyo sida uu uga ad adag yahay Sheekh Xasan Nasrullaahigii dhintay midka la doonayo hadda Xisbullah inay ku bedelaan oo layidhaahdo Haashim Safadiin. Haddaba sida ay wax u jiraan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa. Baarlamaanka Iiraan oo xilligan aan idinla hadlayo kulan xasaasiya kale, jawaabta Iiraan ay ka bixinayso dilalka loo geystay madaxda Xisbullah. Haddaba waxaan idiin hayaa kulankaasi iyo waxaa laga filan karo, wararkii ugu dambeeyey, sargaal sare oo haddana Xisbullah oo la sheegayo maanta weeraro la qaaday inuu ku dhintay. Haddaba qodobadaasi iyo wixii kaloo warara soo kordhaa intaan ku jirno barnaamijka ayaanu idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo oo aan idinkugu soo gudbin doono macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa mar kale Israa'iil warbaahinteedu waxay ka hadlayaan xilligan in la dilay sargaal sare oo weyn oo ka tirsan Xisbullah. War Xisbullah waxbaa haysta, mushkilada haysata. Haddaba marka aan idintuso sargaalkan la dilay iyo waxa uu ahaa. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qorayaa goordhow Israa'iil waxay sheegtay inay dil gaadmaha ku dishay mar kale hogaamiye ka tirsan Xisbullah. Haddaba Israa'iil waxay sheegaysaa inay dishay nin la yidhaahdo Nabiil Faawuuq, kaasoo la sheegay inuu ahaa taliyaha guutada amniga degdega ah ee Xisbullah. Waxaana la sheegay in sida ay ku waramayso xilligan joraalka yidhaahdo Israa'iil Alyowm in markaa ciidanka Israa'iiliyiintu ay ninkaa la yidhaahdo Faawuuq ay markaa ku dileen weerar dhinaca cirka ay ku qaadeen nawaaxiga koonfureed ee Bayruut. Waa tahay, waxaa la sheegayaa weliba warbaahinta qaar waxay leeyihiin ninkan shalayaa aa la dilay. Faawuuq aa la yidhahdaa, waa ninka guuto ayuu madax u ahaa qaabilsan amniga deg dega ah. Warkiisu marka hadduu yimid inaa la xaqiijinayaa oo ciidanku xaqiijinayaa, ma aha inuu hadda dhintay. Warbaahinta qaara waxay u fasireen in hadda weeraro la qaaday uu dhintay, laakiin saas ma ahana. Waxaa leeyahay Sabtidii shalay weeraradii la qaaday ayuu ku jiray ninkan dadka halkaa ku dhintay. Waayahay, qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kaga hadlayna galabnimo wuxuu yahay Baarlamaanka Iiraan ayaa hadda aan idila hadlayo kulan xasaasi ayay leeyihiin, way fadhiyaan. Falanqeeyaashu marka dhowr su-aalooday ka keeneen. Waxay leeyihiin Iiraan problemka haystaa wuxuu yahay, kow, waxay wadaa qorshe weyn oo nuclear ay ku samaysanayso. Israa'iil keligeed hadday la dirirtana macallinka weyn iyo xulafadii oo dhanaa soo galaya. Mushkiladda haysata marka dagaalkiina hadday gasho, waxay ka baqaysaa wixii ay soo dhiisaysay muddo o dhan inay ka baaba'aan. Israa'iilna ka arimaysay, awlaaddii dhanay ka takhallusaysaa, nagtay ku haysaa. Marka hadda marka waxaa leeyahay laba daran mid dooro. Israa'iil hadday awlaaddii ay dhisatay oo isku xeendaabisay Iiraan ay kasoo takhallusto, waxay usoo socoto maxay? Waxay usoo socotaa Iiraan inay cuntay rabtaa markaas. Marka hadda baarlamaanka wuxuu ka fadhiyaa leeyahay, war kuwa kan wax kasta ha nagu qaadatee aan dagaalka toos ula galo, nuclear iyo waxa kan iyo waxay rabaan ha sameeyeen. Marka sheekadii marka baarlamaanka dood kululaa ka socotaa leeyahay, waxaana uu yahay mid albaabada u xiran yahay, macnaha warbaahinta naga fogaatay dheheen. Marka waxaa leeyahay baarlamaanka go-aankiisa ayaa waxaa lagu salayn doonaa qaabka maarata Iiraan ay u wajahayso Israa'iil. Israa'iil laftirkeedu way dareensan tahay Iiraan inay wax ku maqan tahay. Waataan barnaamijkii saakay idinku lahaa, dowladda Israa'iil waxay ka codsatay Maraykanka ciidan deg dega in la keeno gobolka si ay markaa uga hortagaan Iiraan waxa ay samayn doonto. Marka baarlamaankaas hawshiisa ayaa loo fadhiyaa hadda. Haddaba aan idintuso warbixinta laga qoray baarlamaanka. Waxaa leeyahay kulan albaabada u xiran yihiin ayay baarlamaanka Iiraan hadda ay leeyihiin, waxayna ka shirayaan arrinta dilkii loo geystay Sheekh Xasan Nasrullah. Haddaba wakaaladda wararka ee layidhaahdo Mahar ee Iiraan laga leeyahay ayaa sheegtay in baarlamaanka Iiraan kulan albaabada u xiran yihiin ay leeyihiin oo ay kaga arisanayaan jawaabta ku habboon ee Iiraan ay ka bixin karto Sheekh Xasan Nasrullah dilkiisa iyo weliba isbedelada kasoo kordhay xaaladda Lubnaan. Marka waxaa leeyahay baarlamaankii hawshaas ayuu maaragtay ku mashquulsan yahay. Kollay go-aamuu soo saari doonaa, wixii uu soo saarana waa layska wareysanaa leeyahay. Waa sii soconaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka galabnimo ee soo kordhay aan idinkula wadaagi doono wuxuu yahay, wakaaladda wararka ee Anadol ayaa goordhow waxay qortay sheeko cajiiba oo ay kaga hadlayso Xisbullaahi iyo Israa'iil waxyaabaha kala haysta iyo wararkii ugu dambeeyey weeraradii Xisbullah ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay Xisbullaahi maanta oo Axada waxa ay qaaday weerar la sheegayo inay ku qaaday meel la yidhaahdo Ovek oo ku taalla dhinaca ama saldhig military oo la yidhaahdo Ovek oo ku yaala dhinaca waqooyi ee Israa'iil. Xisbullah waxay sheegeen inay ku weerareen gantaalaha la yidhaahdo Fadi 1. Xisbullah waxay sheegtay bayaan ay si rasmiya usoo saartay in dagaalyahanadeeda ay duqeeyeen mucaskarkaas ama xarunta military oo ay gantaalaha ku duqeeyeen, waxayna ugu magac dareen weerarkaas difaaca shacabka Lubnaan iyo ka jawaabidda weerarada ay Israa'iil ku hayso Lubnaan iyo dadka rayidka ah. Haddaba masaadir ama warbixino dhinaca ammaanka oo Lubnaan ka imaanaya waxay sheegayaan in saaruuqa la yidhaahdo Fadi 1 oo dhumucdiisu tahay 220 milimitir, wuxuuna gaaraa la leeyahay 80 kilomitir, halka la yidhaahdo gantaalka kale la yidhaahdo saaruuq maaragtay Fadi 2, Fadi 2-gaas waxaa dhumucdiisu ay leeg tahay 303, waxaana la sheegay inuu gaari karo kaas 105 kilomitir. Marka waa ujeedaan Xisbullah iyaduna weeraray wadaa. Marka laakiin waxaa leeyahay Xisbullah hadda wax u haray male. Hadday tabar haysay, hadday gantaale ku booteenaysay, hadday wax walba ku booteenaysay, wax u haray Xisbullaahi maanta oo ay reebanayso male. Madaxdiyaa laga laayay, hogaamiyaashiyaa laga laayay. Israa'iil warkeedu waa cad yahay, waxa waaye waxaad hayso soo daa, ma maqli jirta. Marka nimanka warka waxay wadaan waxaad hayso soo daa.
Marka waxay leeyihin waxaad hayso soo daa. Dhanka kale, warbixinno kalaa soo baxaya la leeyahay ma la dhayalsan karo Xisbullah. Xisbullah weeraradan gaadmada cirka oo dad looga dilay maahane, Xisbullah weli waa urur jira, kumanaan dagaalyahan haysta. Dagaalyahanadoodii hadda waxaa leeyahay waxay kasoo qulqulayaan Yaman, Ciraaq, Suuriya, kulli way imaanayaan, Lubnaan ay usoo socdaan. Waa tii war soo baxay saakay uu lahaa Israa'iil waxay kusoo rogtay Lubnaan xaalad military. Lubnaan soo waddan madax bannaan ma ahayn? Soo waddan gooniya ma ahayn? Marka waxay ku leedahay waxaa laga dhigay mandiqo ka caagan hubka iyo waxaas, gurmad inuu u yimaado Xisbullah ma ogolin. Marka diyaaradihii imaan lahaa iyo wixii imaan lahaa hadday kusoo dhowaadaan oo hub wada, waa ka takhalusaynaa ay leeyihin. Marka haddaba sheekadu halkaasay ku wareersan tahay. Waxaa noo soo socdaa ninka bedeli doona Xisbullah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin waa nin macangaga. Sheekh Xasan Nasrullah ayaa roon, wadaadku waxbuu xeerinaya, kan wuxuu xeerinaa male. Nuclear hadduu haysta xataa meeshuu soo gaaro ku dhufanay leeyihin. Marka kan waa in laga hortagaa waaye haddeer kan soo socda aba kii la dilay ka daran. Haddaba warbixintaasi wixii laga qoray way noo soo socotaa, qadar xayisiis.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkaygii galabnimo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Waxaynu kaga hadlaynaa ninka bedeli doona Sheekh Xasan Nasrullah oo cabsi laga qabo inuu ka daran yahay, ka madax adag yahay, ka geesisan yahay ninka la yidhaha Sheekh Xasan Nasrullah. Waa midda ay sheegayaan hadda warbaahinta reer galbeedka oo ay leeyihiin Israa'iil waa looga digayaa ninkaas khatartiisa, ninkaas waa nin halis badan ay leeyihiin. Haddaba marka aan idintuso warbixinta laga qoray sheekada ninkaas. Haddaba mas-uul militariga Israa'iil ka tirsan ayaa wuxuu sheegayaa Xisbullah inay qorsheynayso duqaymo halis badan inay kusoo qaado magaalada Talaabiib, sida la sheegayo oo markaa qorshuhu yahay. Ninka la yidhaahdo Safudiin oo ah ninka bedeli doona Xisbullah ee madaxeedii hore Sheekh Xasan Nasrullah, ninkaas ayaa ka ad adag ninka la yidhaha Nasrullah, sida uu leeyahay mas-uulka militariga ah. Haddaba sida wararku ay sheegayaan, joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa wuxuu sheegayaa mas-uul militariga Israa'iil ka tirsan oo heerkiisu sarreeyo in markaa Xisbullah ay qorsheynayso inay weeraro cusub kusoo qaado Talaabiib. Haddaba mas-uulkan waxaa lagu magacaabaa Haashim Safidiin oo ah hogaamiye ka tirsan Xisbullah, ahna ninka hadda u sharaxan beddelka Sheekh Xasan Nasrullah. Waxaana la sheegay in ninkan uu ka adkaan doono. Haddaba waxaa leeyahay ninkan Haashim Safadiin la yidhaahdo wuu ka adkaan doonaa, wuu ka amara adkaan doonaa ninkan. Waxay leeyihiin Maraykanka geosiyaasadda wuu la socday ninkii horoo dhintay, nin wax badan soo maamulay waa Xisbullah.
Waa nin wax badan xeerin jiray, waa nin howlo badan oo ay awoodi karta Xisbullah ka hortaagnaa danooyin iyo dhibaatooyin reer Lubnaani waxaas. Laakiin ninka hadda lagu wado nin waxaas xeerina ma ah. Waxbuu dilaa ama waa la dilaa, wax ka dhexeeya male. Marka hadda waxay leeyihiin saraakiisha Xisbullah waxay bilaabeen inay qabtaan dad laga shakisan yahay inay u basaasayaan Israa'iil. Haddaba warar ka soo baxay qaar ka mid a joornaalada Lubnaan ayaa waxay leeyihiin 18 qof ayaa la qabqabtay oo qaarkood saraakiil Xisbullahi ay ku jiraan. Waa la qabtay, way bilaabeen inay hadda nadiifiyaan gudahooda si ay markaa dagaal ma geli kartidba haddii lagu haysto oo maaragtay gudahaaga lagu dhex jiro. Haddaba barnaamijkii galabnimo, asxaabay, waa naga intaa. Fakar iyo aragti wixii aa qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Haddaad ku cusub tahay, iloobin subscribe inaad samaysato YouTube-ka, Facebookana inaad follow garaysato si aad u hesho mar walba barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan oo aanu halkan idinkala wadaagno macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Haddaba inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.